Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay meel aad joogtiin. Ma rabtiin guriyaashiina iyo reerihiina inay barakoobaan oo inay barako ay ku soo degto, inay barako ay ku jirto? Ma rabtiin? Gurigiina markaad gelayso, guriyaashiina markaad gelaysaan, dadka salaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan tayiba." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, midkiina markuu galayo guriga dadka ha salaamo, waxay u noqonaysaa baraka, reerka barake u noqonaysaa, waayo reer lagu bilaabay way nabadgelyo iyo maxaa la dhihi jiray lagu bilaabay shaydaan laga ceeriyey. Marka qofku markuu gurigiisa galayo lama rabo asigoo ordayo, asigoo xanaaqsan, asigoo buuqaayo, asigoo teleefon ku hadlayo, asigoo wax anaana inuu galo lama rabo. Waxaa raba asigoo degan inuu galo, dadkan uu yidhaahdo: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu." Gurigaas wuxuu noqonayaa guri barako badan, guri nabad ah, guri lagu faraxsan yahay, guri khayr badan ayuu noqonayaa. Aad baan idin salaamaya, ku dadaala. Asalaamu calaykum.